Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna Wacyiga Maanta. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan caafimaadka. Sida ognahayba, Soomaaliya guud ahaan waxaa bilahan dambe ama bishan dambeba ka da-ayay roobkii guga, taa oo ah nimco Alla uuna siiyey, Ilaahayna aan ugu mahadnaqayno. Sidoo kale waxaa jiray markaa in ay faafaan xiliyada roobabka xanuunada qaarkood. Waxyaabaha kaloo muhiimkaa ee jira waxaa ka mid ah xanuunka corona. Labada arrimoodba waxaan rabnaa inaan maantay aan waraysi kala yeelano Doctor Maxamed Bashiir Cubeyd oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Doctor Cubeyd, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Aad iyo aad baa mahadsantaa. Marka aan fiirino xiliyada roobabka, waxaa jira xanuuno gaara oo badanaa faafa. Taa intaana u gudbin ka hor, waxaan jeclaan lahayn in aan wax kaa weydiino xaaladda caafimaad guud ahaan Soomaaliya, inta idinka qolyihiina caafimaadka a warbixin ka haysaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baa u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee hadda caafimaad ee waddanka, waxaan waayadanba waxaa aada xaaladda loola deerinay waxay ahayd arrinta koronaha oo aada ogeed marka la fiirinayo gobollada qaarkood inuu saameyn xoog leh ku lahaa, meelaha qaarkoodna waxa weeye ay dadaal fiican ay sameeyeen oo ay yaraadeen numberkii. Taas ayadoo jira baa roobabkii markay da'een haddana waxaa yimid xanuunaha badanaaba la socdo xilli roobaadka oo xanuunadan faafa oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka oo aan oran karno isagana qeyb uu ka yahay iyo xanuunkan ay dhahaan typhoidka. Meelaha qaarkood haddii la yidhaahdo waddanka o dhan, gobollada hadda aadka webiyada oo kale ay maraan, waxaa dhici kara xanuuna sida malaariyada oo kale inay ayaduna common ku tahay. Waqtiyadaas oo kale badanaaba waxaa dhacda in dadku aysan ku dadaalin dhanka nadaafadda. Aan ognahay halka booska ay dhigtay diinta oo aan caafimaad ahaanna runtii muhiim tahay, oo in qofka si shakhsi ah iyo si bulshaba uu ugu dadaalo dhanka faydhowrka guud iyo faydhowrka qaaskaba ah, taasi oo runtii burburin kadha ama dabar jari kadha xanuunada faafa. Marka xiliyadaas oo kale markay roobka da'aan, waxaa sahlan in nadaafadii ay wiiqanto, taasi ay keento in waxa weeye xanuunadaasi ay soo baxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxyaabaha muhiimka ee xusuda mida waxaa ka mid a dadka nadaafadeedu iyadoo ay mararka qaarkood aysan ku dadaalin, sidoo kale wadankii in uusan lahayn sewageskii iyo nidaamkii, waa garanaysaa, biyihii hoose mari lahaa ama sewage, yani waxaan dhihi karnaa fayadhowrka suuliyada biyaha ka imaanaya, nidaamkaas inuusan jirin. Marka in wixii oo dhan ay saameyn isku yeeshaan webiyada iyo sidoo kale dhulalka kale ee caadiga aan webiyada lahaynba. Marka waa xaalad guuda waddan ka jirta. Hadda haddii aan wax kaa weydiino, xanuunada ugu caansan ee mar walba soo noqnoqda xilliyada roobka waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka. Xanuunka maxaa sababa? Sidee looga hortagi karaa?
Runtii hadda haddaad fiirisay meelaha kiliinigyada ama isbitaalaadka, runtii bukaanada ugu badan waxay la daala dhacayaan xanuunka hadda aad sheegto, waa shuban biyoodka, oo aan oran karno in ka badan 60% dadka booqda ama caruurta siiba, maadaama xanuunkan u badan yahay, waxay u badan tahay waa xanuunka shuban biyoodka. Waxaa keena sida 60% waxaa la yidhahdaa virus baa keena oo ilma aragti ah. Waxaa kaloo keeni kara bacteria, waxaa keeni kara nooc parasite baa keeni kara.
Badanaaba waxaa fududeeya, saan hore u sheegnay, nadaafad darada oo sida qofka waxaa loo yaqaano ayadoo aan lagu dadaalin habka maxaa farxalashadii haddii ahaan lahayd, cunto diyaarintii haddii ahaan lahayd, hababkaas baa qayb ka noqda, iyo hooyooyinku aan naasnuujintii iyo aan dadaal fiican ku bixin.
Marka waxaa leedahay dadka u nugul waa da'da caruurta.
Caruurta weeye, siiba caruurta ee 5ta sano ka yar.
5 sano ka yar. Iyo sidoo kale dadka waaweyn.
Dadka Da'dahna waa sidoo kale.
Da'da. Da'da.
Waa ugu badanta.
Ayaanta waxaa caana Soomaaliya oo dhan, magaalooyinka xeebaha iyo magaalooyin kaleba, in daqsigu aada u batay laftigiisa. Dadku waxay leeyihin daqsiga laftiisa wax ka qayb qaadanayaa inuu xanuunkii gudbiyo ama uu dhibaatadiisa u wato.
Daqsigu waa vector ama waa xambaar, jeermis xambaaro weeye. Wuu sahli karaa saa ay tahay dadka naftirkooda baa sahli kara, oo tusaale hooyadii ama ilmaha haddii loo diro inay ilmaha saxarada ka dhaqaan oo kale, haddii ilmahan uu awal hore qof xanuunkii qabay ama uu jeermiskii la kulmo gacmihiisa, waxa loo yaqaano, ama ilmihii xanuunka qabay tusaalahaan hooyadii ay saxarada ka dhaqdo aysan gacmihii iska dhaqin, waxaa sahlan ilmo kale haddii cuntadii afka ka siiso jeermisku u gudbayaa.
Aada iyo aad.
Qaabka ugu fudud ee u gudbi kara baa ka mid ah.
Maxaa lagu xalin karaa xanuunkaas shuban biyoodka ama dawadiisu ay tahay?
Runtii shuban biyoodka si marka loo eego waa xanuun sahlan oo la xalin karo. Micnaha waa sahlan marka oran waa xanuun daweyn leh lagana hortegi karo.
Aada iyo aad.
Laakiin haddaa taa la sameyn, wuxuu keeni karaa cawaaqib xumo oo ay ka mid tahay dhimasho inuu keeno xaalado kale sida inuu xanuunada qaarkood qofka ahaan nafaqa darro inay dhacdo, in infection yimaado, in waxa weeye ilmihii uu xanuuno kale u sahlanaado baa keento, maadaama ay awoodiisii ay hoos u dhaceyso oo fuuqbax mar qaarkood uu noqdo. Marka badanaaba waxaa la yidhaahdaa waa xanuunka labaad marka la fiirinayo ilmaha 5ta sano ka yar ee u dhintaan caalamka. Waxaa ka horeeya xanuunkan pneumonia dhaha ama fureenka baa number one u ah.
Ama Soomaalida u taqaana burkiitada.
Burkitada, yes, ee Soomaalida u taqaano, kaasaa number one and number two waxaa ah diarrhea.
Marka waxaa leedahay
Marka waxaa lagu daweyn karaa, daweynta ugu habboon waa sahlanta. Marka waxa weeye hooyo walba waxaa la rabaa in waqtiyadan oo kale ay guriga ku haystaan ORS oo runtii laga heli karo xarumihii wasaaradaha oo dhan oo MCH-yadii iyo isbitaalkiiba inta laga heli karo iyo kiniinkan dhahaan shuban daweeya ama zinc ay dhahaan oo runtii ilmaha 5ta sano ka yar, maadaama uu aad loo isticmaalo, uu xanuunkan u badan yahay, inay guryaha yaalaan oo hooyooyinka badanaaba u tababaran yihiin ama ay la tashtaan bahda caafimaadka si ay u sharxaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. oo Ay yimaadaan xarumaha caafimaadka ay yimaadaan.
Ama Xanuunka isaga levelo kale ah.
Aad iyo aad.
Maran waa ilmaha hadduu uusan lahayn waxa loo yaqaan fuuqbax uusan lahayn oo nooc ka mid ah complicationka ama cawaaqibta ka mid ah, hadduusan ilmaha fuuqbax lahayn guriga lagu xalin karaa iyadoo aan aysan dhakhtar u iman. Maxaa lagu garanaya inuusan fuuqbax lahayn? Waxaa lagu garanayaa ilmaha badanaaba yeelamayo muxuu indhihii ma gudmayaan, waxa loo yaqaano ilmaha uma degdegayo biyo. Tusaale ahaan oo kale waa heerka labaad, badanaaba ilmaha biyo u degdegaan, biyo u baahanahay bay dhahaan. Marka hooyadii aragtay ilmihii aad ugu degdegaya biyo ama dulqaadka ka dhuma oo kale, markaas kale waa ilmo fuuq baxay, ama ilmihii wax qaadan waayo oo markaas indhihii gudmaan, markaas kale waa loon karaa xaalad saddexaad weeye u baahan in isbitaal la geeyo Laakiin marka hore ilmaha hooyada waxaa fiican inay ku daasho guriga inay ku xaliso.
si degdeg ah.
Haddii uu ku xalismi waayo, waa inay markaa keento xarunta caafimaad ugu dhow.
Way xanuunada kaloo caanka waxaa ka mid ah gobolada qaarkood Soomaaliya malaariyada, gobolada qaarkoodna waxaa caana xanuunka typhoidka ama Soomaali tifo bay u taqaano.
Sax.
Ka waran kuwa iyagana, maxaa waxyaabaha aada u keena ka mida iyo Calaamadahooda iyo sida looga hortagi karo ama sida lagu daweyn karo?
Typhoidka? Typhoidka sidoo kale wuxuu la xiriiraa xanuunan, wuxuu soo hosgelayaa la xiriira dhanka hygiene la'aanta oo badanaa bacteria keena.
Hygiene la'aanta waxaa loo jeedaa nadaafad darrada.
Nadaafad darrada.
Adeeg.
Badanaaba haddii aan qofkii cuntada si fiican loo diyaarin ama biyo qofka nadiif uusan isticmaalin, way keeni kartaa inuu qofkii xanuunka uu u sahlanaado ama ku dhaco. Qofkii wuxuu noqonayaa qof qandhac leh, awood dari buu dareemayaa, matag buu dareemayaa, mar qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inuu shuban ku keeno.
Badanaaba sidoo kale isna waa xanuun la daweyn karo oo daweyn leh.
Haddii aan u gudubno qodobka coronaha, corona ayaan dhaweyd Soomaalida markii ugu horreysa waa diidanaayeen. Kadib waxaa dhacday, Ilaahay baa qadaray, in dad badan ay u dhintaan magaalo walba oo dad caana iyo dad shacababa. Kadib waxaa la keenay dalka sida dunida oo dhan waxa loo yaqaano tallaalkan, vaccinationkii. Tallaalka ilaa hadda dad waxaa jira diidan ama ka shakisan. Maxaa is leedahay sababta keenaysa in dadka ay weli tallaalkii diidan yihiin?
Horta dhib waxaa jidha na haysato, waxa weeye Africa haddaan nidhaahno, khaasatan waddankeena, waxa weeye aad baan ugu liidanaa dhanka horumarka caafimaadka. Waxaan xanuunaha hadda faafaya oo infectious disease la yidhaahdo, oo xanuunka nafskiisa coronaha uu ka mid yahay, oo garan kardhaa inuu Wuhan kasoo bilaabmay, uu Gaalkacyo noogu yimid ama tuulooyinka qaybtooda uu gaaray.
2 bilood buu nagu soo gaaray.
Ha, waxaa garan kardhaa xanuunkaasi oo saa u faafaya, xanuuno badan oo xanuunada faafa hadda wadamada horumaray way yareeyeen ama aad bay uga hortageen, qaarkood way dabargooyeen. Waxayna kula dagaalameen waa labo qodob oo ah inay usoo saarneen dawooyin awood leh sida antibiotica iyo talaal. Annagii oo ah wadan aan horumarsaneyn, talaal ma soo saaran karno, dawna ma soo saaran karno. Wixii nolo keenay oo hay'adihii noo keeneen waxaan leenahay waxaan gelinaynaa dacaayad iyo in waxa weeye lagu fudiyo la yidhaahdo muxuu ahaa xanuunkaas qofkii talaalka hadduu qof qaato wuxuu noqonayaa qof xanuunsan ama waxa loo yaqaano qaarkood waxay leeyihiin ilmo ma oo dhalayo, qaarkood waxay ku leeyihiin qofkii odaygii waxa weye gogoshii gabadha ma qaabili karo. Dacaayad badan baa laga fuliyey.
Aad iyo aad.
Marka waa wax runtii aan oran karo wacyigelin u baahan in dadka aada loogu wacyigeliyo oo bahda caafimaadka iyo dadka muxuu ahaa waxbartay ay ayagu noqdaan dadka safka hore talaalka qaato si ay ugu dhiiradaan dadka kale.
Waayo, su-aal somehow critical u muuqata oo muhiima. Idinka dhakhaatiirta bahda caafimaadka Soomaaliyeed waxaa leedihiin ururo heer qaran iyo heer gobolba ah. Dadku way isweydiiyeen, talaalka idinka laftigiina ma hubtaan, yani qayb ma ka tihiin? Xataa Afrikaan kale ma iska warhaysaan talaalka inuu yahay wax saxan? Yani ma jirtaa inaad laftigiinu aad baaritaan, mise waa iska aqbasheen, waa la keenay, caalamka keenay, dan waa aqbasheen?
May, lama aqbalin, sababtoo wax walba waxay u baahan yihiin talaalka inta lasoo saarin tijaabooyin badan buu soo maray oo ah waxa loo yaqaano, sababtoo ah waa garan kardhaan dadka soo saaray hadhow haddii wax yimaadaan waxa weeye xaaladda ay geli karaan ma ahan wax iska fududo. Caalamku dee sharci baa jira. Marka nidaamyadaas ayuu maray baa haddana akhbaarta si dhow la soconay inta ay waxa weye wuu nagu soo daahana oo dee wadamo badan baa nagu horreeyey Afrikaanka qaatay. Way jiraan dad wax ku noqday, laakiin dadka wax ku noqday ma ahan wax figure weyn ama saameyn ku leh, sababtoo ah imise qof xanuunka naga dilay hadda Gaalkacyo ku dhintay? Waa dad aad u tiro badan.
A lot.
Marka ma ahan in la fiiriyo waxaa loo yaqaanaa talaalkii imise qof dilay ama waxaa loo yaqaanaa number figure hadda dhab oo la hayo oo deegaanka ah oo la oranayo talaalku buu u dhintay ma jiro.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay. Laba su-aal baa ugu dambeysa. Su-aasha aan ku hormaraya waxay leedahay, isbitaalka guud ee Gaalkacyo aad ka howlgashaa, Dr. Cubeyd, waxa ugu badan oo aragtaan, ciladaha ugu badan dhanka caafimaadka ah ama la xiriirta dadka qaabkay u dhaqmayaan dhaqan ahaan ama la xiriirta qaabkay u fikirayaan, maxaa ka mid ah?
Wallaahi way badan yihiin oo hadda wax halkan wareysan kusoo koobi karna ma jiro, ma ahan, sababtoo bulshada waxaa moodaa bahda caafimaadka marka la oranayo in lagu koobay ayagii mas-uuliyaadkii oo aan lala qaybsanayn.
Aad iyo aad.
Tusaale, waxaa arkaysaa meesha la rabay in la horumariyo, hadda wasaaraddu dadaal bay ku jidhaa, dee inta awoodeeda way wadaa in la horumariyo caafimaadkii, oo tusaale ahaan hadda wadamada qaarkood horumaray dee dad shakhsi ah oo personal ah oo marka laga soo tago dowladaha, wasaaradda laga soo tago, dad shakhsi ah waxay maalgashteen caafimaadkii.
Aad iyo aad.
Dadkaas hadda safaro loo aadaa.
Marka waxaa la rabay bulshada ganacsatada deegaanka ah inay fahmaan intay caruurtooda u safrin lahaayeen meelo kale ama aabayaashooda u safrin lahaayeen. Dad badanoo hadda runtii aad uga muuqdo figures ah baa waalidkood markay xaalad ku timid waxa weye dhaqaalo badan ku bixiyey inay wadamada deriska ama meelaha geeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabay marka inay ku fikiraan inay wadan magaaladooda maalgashtaan oo caafimaadkii ay waxgeliyaan, ay la tashadaan tiimka caafimaadka sida ugu habboon loo taabagelin karo, micnaha in la gaarsiiyo heer aqoonta loo aadayo ama takhasusaadka loo aadayo In deegaanka laga helo.
In deegaanka laga helo.
Waxaa arkaysaa dabaq iska weynaado, intaasoo dhaqaalo ku baxayo oo wuxuu soo kordhin karo iska yar ama barnaamijyo kaloo dee ahayd in ahmiyadda laga saaro, number one caafimaadka laga dhigo.
Aad iyo aad.
Taas waxaa moodaa in xoogaa annagu nagu cidleeyo, moodaa caafimaadka bas in la waxeeyey. Sidoo kale caqabadaha kale jira waxa weeye bulshadii meelaha qaarkood dee dadka caafimaadka marka la dhakhtarka aad tahay ama bahda caafimaadka aad tahay, markaad wax u sheegto waxaa la rabaa inuu qofka qaato.
Waa sax.
Waxaa arkaysaa wixii talooyinka inay badanaa miiska uga soo tagayaan oo ay guryihii markay tagaan, waxaa laga yaabaa qofkii hadda dawada u qodhay inuu markuu guriga tago uusan sidii saxda u isticmaalin.
Dawadii inuusan dhamaysan.
Dhamaysan, ama mar qaarkood inay sameeyaan qaabku isaga wax u rabay. Tusaale, wuu ku yimid, waa kala tiri saa ma habboon, saan weeye, dawadaasaa kugu habboon qaado, ama talooyinka dawada uma baahnin, talooyinka qaado.
Aad iyo aad.
Wuu baxayaa, siduu qaabku wax u rabay buu wuxuu tagayaa farmasi, dawo ku qaadanaya, saa isku qoraya, farmasigiina waa uu siinayaa. Taasi waxay keenaysaa cawaaqib xumo hadhow mar qaarkood inay saameyn ku yeeshaan.
Ganacsi. Aad iyo aad.
Marka dadka waxaa kula talin lahaa inay dadka xirfadaha caafimaadka ay ku xirnaadaan, ay taladooda qaataan, ay dhakhaatiirta dhegeystaan.
Sidoo kalena inaysan bukaanka xaafadda aysan ku haysan.
Waa sax wey. Waxa ugu badan waa dadka waaweyn baa ugu badan. Badanaa ba hooyooyinka, maasha Allah, way dadaalaan, caruurta way keenaan, horey ka keeneen arli.
Waalidka waaweyn.
Laakiin Waalidka waaweyn dadka waxaa moodaa in xoogaa isdhigtaan oo stage taba u yimaado.
Aad iyo aad, waa aad iyo aad ba mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa kula talinaysaa dadweynaha guud ahaan sidii xanuunadaas ay uga hortegi lahaayeen iyo fayadhowrka guud iyo caafimaadkaba?
Wallaahi waxa ugu muhiimsan waa oran karaa dadku daweynta waxa ka habboon baa la yihahdaa, waxa ka habboon ka hortagga. In focuska aan waxaa aaminsanahay inta heer lasoo gaari lahaa dawo, in ka hortagga lagu dadaalo. Maxaa ka mid ah talaalka in la qaato. Talaalkan alxamdulilah waa nolo keenay. Hadda shubanka aan hadda anaga la tacaalayno, caalamka talaal buu samaystay oo uu kula dagaalo ku yareeyey.
Waa sax Aad iyo aad.
Anaga ma haysano maanta. Laakiin talaalada aan haysano caruurta loogu talagalay iyo dadka waaweyn, in dadku ay isticmaalaan MCH-yada iyo xarumihii wasaaradda ay ugu talagashay inay booqdaan oo ay ka warqabaan. Hooyooyinka xilliga uurka leh inay tagaan xarumaha Caafimaadka MCH-yada inay tagaan, ay ku xirnaadaan, ay dawo iska qaadan, aysan waxa weeye markay xaaladdu adkaato inaysan goobi caafimaadka iman, ay ku dadaalaan inay ka warqabaan caafimaadkooda.
caafimaadka. dawo walba aysan Aad iyo aad.
Sidoo kale dadka waaweyn waxaan kula talin lahaa inay mar walba check up maraan, ee dhakhaatiirta ay la tashadaan, ee xarumaha caafimaadka ee ugu dhow ee booqdaan, aysan noqon waqti xaaladiisa ay uu is yidhaahdo waxa weeye waa xamili weyday xanuunkii inuu inuu yimaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale xanuunada hadda socdo oo aan ka hadlayno, shuban biyoodka iyo ay ka mid yihiin, dadku inay nadaafadooda aad ugu dadaalaan, siiba guryaha oo kale, qofka in mar walba ay ilmihii waxa weeye markii suuliga kasoo baxaan oo kale loo diyaariyo saabuuntii ay isticmaali lahayn gacmaha markay suuliga kasoo baxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cuntada intaysan cunan ka hor, Soomaalidu badanaa waxay dhaqan u leedahay cuntada marka la cuno kadib baa saabuunta lagu dhaqdaa, ma ahan nidaamka.
Marka hore in lagu dhaqdo Aad iyo aad.
Waa in marka hore lagu dhaqdaa oo ay ku dadaalaan.
Aad iyo aad.
Si lamid ah saas oo kale hooyooyinka inay naasnuujinta ku dadaalaan oo ilmaha ilaa 6da bilood ugu horeeya in naaska khali ah la siiyo, wuuna ku filan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Badanaa hooyooyinku waxay dhahaan naaska kuma filna, waa in waxa weeye lagu dhiirigelaa oo meesha ay caanaha ay daasadaha ay siin lahayd in ayadu ay caanaha daasada cabto si waxa weeye ay isku
Aad iyo aad. Kadibna Waa tale aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad baa mahadsanta, Dr. Ubeyd.